Boqolaal ba arkaysaan Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclaha oo le Garxajis jeclaha oo le Garxajis Habar Jecloo dhama tidhi. Haddana waxaa jira midhmidh weli khataarka kusoo jiro inaadan hanoo qabanina. Waxaan hadlayo oo dhan waa wixii khataarnaa, waa kuwa khataarku naga qabtay, hanoo qabanina. Balaaye waxbaana helay, waxbaana helay. Khataarkayga laakiin kaabar jeclada naga weyn. Anaga laba dameer iyo laba waraaba berigii masalaana lagu soo turo walagii biliyo tole 17 waan ogaa laba afartaas anaga lagu soo turay. Laakiin Habar Jeclo ilaa iyo Gar Adag ilaa Burcaynta udhaxaysa iyo Ceergaabeynta udhaxaysa meel aan dameer iyo loogu qalin waraabe ma jiro oon lagu soo dhex tuurin. Waxaa lala barooranaya saca gabi waa wada hebel, waa wada heblaayo. Bal idinku eega, saa eega baraha bulshada markaasaa furtaba. Habar Jecle kamaa naafilahayn inay sidaa sameeyaan, waa walaaladayo oo kalimaan walaalka ahayn ay raaceen majinba. Kan Garxajis, kan Garxajis waayo annagaad noo sheegaysaa khataarkaadna khataartay ayuunbuu ka Garxajis wuxuu noo noqonayaa uun bahal waraabo unbuu noo noqonayaa na cunaya. Khataarkii wuu naga soo furfurmaya. Khataarkii wallaahi waa naga soo furfurmaya. Habar Jecle khataarkii wuu ka soo furmay, Arab wuu ka soo furmay, 80% baa naga soo furmay. 80%-kana imika isbedel doon baanu nahay. 20-ka nagu hadhay Habar Jeclo, 20-ka ku hadhay mataqaanaa waa xinif ka odhe kan barida weynadee ee xinif la idhaahde uu sheegayay, maxaan ku dhahdaa, Miniir war ha jilaabid xidho xinif ka odhe. Afar shicib xalay ka hadlayay. Annaga qoladii Arabna yaa nagu hadhay mid yaro ooye maarata wasiir ku-xigeenka caafimaadka la idhaha iyo qodax iyo wax wada ooyaya anagana nagu hadhay oo barooranaya. Qataarku qofku u ilmeeyaa, ma ogtahay? Waliyo bile been idiin sheegi maayo. Bal Habar Jecliyo Arabka aduu xukuumadda u hadla eeg, way wada ilmaynayaan. Bal Ibraahim Cadiid eeg, wuu ilmaynaya markuu hadlayo. Waa wada qataaran yihiin. Bal kuwan Arab wada eeg, waa wada qataaran yihiin. Dameer baa lagu wada qalay iyo balaaye baas. Laakiin Habar Jeclada laga fara badan. Alla, Habar Jeclada maxaa dameer lagu qalay oo waraabo lagu qalay? Ninkan salaadiinta maaragtay, ugaaskan Arab iyo suldaankan Haashinka iyo suldaankan Suldaan Xuseen iyo Suldaan Rashiid Bushaare iyo waa raggii qataarku qaban waayey. Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo waa raggii qataarku qaban waayey. Kuwan qataarku qabta waa boqorkii iyo in Carab iyo waa nimanka iyaga lama soo fuqi karaba. Iyo Suldaan Xuseen kaloo Araba jira isaguna suwal celiya. Waa nimanka waxaasoo dhan labadaa ninba waa labada nin qataaranba. Qataarkii iyo dameerihii lagu qaliyay, waraabihii lagu qaliyay, abihiin waraabayaasha ka wasa. Alla, maxaa waraaba nagu soo qoray? Masalaam baa nagu soo iman jirin. Waraabo la soo gowracay, walay bile dameer la soo gowracay. Habar Jecladu ma sheegta falka dee. Habar Jecla falkiina sheega idinkuna. Ilaahay baan ku dhaartay inta dameer laydinku soo qolay, inta laydinku qataaray anunbaa og. Waar wixii oo dhan waynu ka baxnay maanta. Waxaan u soo baraarugnay madaxtooyadii. Ne baasha yar maxaan ciil ku qabaa madaxtooyadan baas, maxaan ciil u qabaa? Bal ninkayga mujaahidka ah ee reer Hargeysa ah in madaxtooyada weligii tegin ka waran. Madaxtooyada Somaliland oo aan galo waxaa ugu dambeeyey markuu Cabdiraxmaan Tuur haystay. Oo wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo, maalintaasaa ugu dambeysay. Xasan Xuseen maalintaa madaxtooyadu dhex deganaa, maalintaasaa ugu dambeysay. Iminkaan gelayaan ku warwaranayaa weliba. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, iminkaan sidii daayeerka macalfuftada saaranaya madaxtooyada laftigeeda, oon xagga hore saaranaya, oon xagga dambe saaranaya, oon ku warwaranaya.
Ma cidda iga xigta inanta abtiga maan hadlay. Abtiga xagga dambe albaabka dambeanu kasoo gelinaa qoladii Arab. Soo madaxtooyada abtiuma nihin, waa idinkaa warba naga hayaa. Xagga dambeanu ka soo gelaynaa. Abti la-aan baa ishaa noo yeeshayba. Qoladan Ciise Muuse baana waashayba. In adeer xagga dambe Ciise Muuse weligood soo xagga dambe kasoo gala madaxtooyada. Waa ilaa Cigaal, waa ilaa Siiraanyo, waa ilaa Muuse Biixi. Waar waan idinku fahnay. Haddaba anaguna xagga dambeanu doorkan kasoo gelaynaa haddaanu Arab nahay. Xagga dambeanu kasoo gelaynaa anaguna madaxtooyada. Haw, inaad geemka ma ciyaarada gaagaaba waa kusiday geemka hay soo qabaan de geem ciyaare. Madaxtooyada xagga dambeanu kasoo gelaynaa. War maanta un baan helay madaxtooye xagga dambe kasoo heliyo. War imsa cishaa hadhayniyo aan saqda waxa kulba soo baraarugay. War imsa hadhay? Bari soo qora. War maxay hadhay? War maxay hadhay? Madaxtooyadii xagga dambaan kasoo gelay. Axmed usii shiida xaafadda Arabka ilan inanta abtigo hayba ay joogtee. Abtiyoy iga fur. Abtinimadu weliba de mataqaana in adeernimadu kasii khatarsanta. Mar haddaa inanta abti u ahay walle iyo bile reerka Arab maanta unbay heleen. Abtiyoy, wadadii Beligoodla ma dhistay? Iminkaan dhisaya abti. Deg deg cagafyada gee, maxayga gee. Abtiyoy, halkaasaa wasiirba halkaa naga maqan. Abtiyoy, waar iminkaan baanu helnay. Walle abtinimada waa qaali. Midaanu abti u nahay baanu helnay. Ya Cabdiraxmaan, inaad arkaagaab waa maxay? Waxaan baasta soo qabsana qiima ciyaaradda anu waa iga mamnuuco giimamkii waxaas. Waayo xooggaygaan cunaadee. Iminka waxaan shaqo tegayaa 6da subaxnimo, saasaan usoo jeedayaaba. Waaba labadii oo madaxtooyada kusoo baraarugay. Maxaa ciro xaaskiisa ku falaysaa? Waa qolama dee Arabka ku qaata. Waa inaan abti u nahay. Madaxtooyada xagga dambaan kasoo gelayna. Hallow abtiyo marwo. No, war waanu soo baraarugin haddaanu Arab nahay. Baraaruge, baraaruge. Arab haddaa badowsan laydeen, qitaarkuu naga soo furfuraya baystab baystab. Annagii Habar Jeclo alla maxaa dameerna lagu qalay, maxaa waraabana lagu qalay? Waryaadheen, madaxtooyadii xagga dambeanu kasoo gelayna. Arabo u diyaargarooba. Qof kastoo Araba waxaa tabanaysa madaxtooyada xagga dambead kasoo gelaysaa. Taleefanka Farduus baro, la sii qabso inanta abtiga u tahay. Maxaa naga galay marwada Farduus? Marwe Farduus ogaada. Arabo taleefanka ku dhufto madaxtooyada albaabka sii jeeda, maartay reer Cabdimalow sii jeeda, kaasaa kasoo gelaysaa albaabkaasi. Dadka hore been bay ku shaqeeyeen. Inanta abtiga ahay halkaas baan kasoo gelaya. Maxamed Burow, xalay waxaan kuusoo tiray adoo celcelinaya, waxba hay celinay. Xagga dambe waan kasoo gelay aqalkee. Waynootay, waynootay. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali Darmar Cali, waa inoo tahay madaxtooyada. Weligaaba iga celi albaabka dambe yuu furay uga walla. Mar haddii Hargeysa madaxtooyadu tahay, albaabka hadda boqolada Araba ina tabaabtiga buu furay. War madaxweyne waxaa jiray qolada Ciise Muse waxay isticmaali jirtay madaxweyne ay u seediya. Annagoo haddaba madaxweyne aanu sodog u nahay baanu wadnaa haddaanu Arab nahay. Macal fijaanadii sodognimada ciyaar maaha. Madaxweyne sodog aanu nahay. Qorya Araba maalintu madaxweynahaas qabsada 26 cishaa hodhee, fijaanadu waa inay Balligubadle iyo ilaa iyo isqabsadaan. Maxaan ku dhahdaa madaxtooyada? Waayo qolada Habaryoonse muqubadii aadina lama soo gaarayaan, iyagu waa reebari. Habaryoonse muqubadii annagaa idinka furanay. Fijaanada lagu cunayo maalinta dhaarta, Ilaahay baan ku dhaartee, muqubadda tii khatartahayd baanu keenaynaa weliba iyo heenkii iyo muqubadii ayaanu keenaynaa madaxtooyada. Soo sodog soo manihin ma ciyaar lama haysta. Arabku waa sodogee. Warya meel adag baanu qabsanay. Ciise Muuse baa odhan jiray waa noo seedi madaxtooyadu. Haddaba annagana waa noo sodog. Saqda waxaan usoo baraarugnaa qoladii Arab annagoo inantii abtiyo, abtiyo Farduusey, albaabka dambe iga fur abti. Allaha ku barakeeyo. Ilaahu riyada run nooga dhig. Weliba in abtiyaasheed jecel. Maciyaar baa noo haysataa Ciise Muuse. Anigu madaxtooye, anaguna madaxtooyada qoladeedii Arbaanu soo helnay. Meel yaroonu xagga dambe kasoo galna anaguna soo helnay, caawa soo helnay.
Nin waliba meel buu ka soo gelaya. Musabix Ciise Muse xagga dambaa ka soo gashaan oo marwadaa ka soo gashaan, Siraaye marwadaa ka soo gashaan, Cigaaloo idinka ahaana marwadaa ka soo gasheen, qoladii Celi Arabna Ciise Musow. Wallahi madaxtooyada haddaba xagga dambana caawa ka soo gelin. Madaxtooye la-aan meeshaan noo hesho. Waryaha waxaana helayba ilaan madaxtooyada ba meelaan kusoo galaa may jirin. 30 sanaanu abaysanay, maantaanu helay meelaan kasoo galno. Farduusey abti, xagga dambe iga fur baa ka dhici doontaa. Walayn la yaabi. Muuse Cabdulaha dabagorayaalo ka yimid iyo ka yimid, maxaan ku dhahaa, gooda wallahi iyo biliyo tole haashinka Alabla ka imanaya, haashinka ka imanaya, maxaan ku dhahdaa, Reedab Khaatumo, haashinka ka imanaya Laan Mulaaxo, haashinka ka imanaya Xayeeyo Durbaano ee isku xeeraya madaxtooyada ee Farduusi abtida haya in la yaabi doono. Maanu aragnimo madaxtooyadaan abti u nahay weligee maana arag, maanta noogu horeyse. Ha wallahi Samiiray, madaxtooyaanu abti u nahayba. Abtiyoy Farduus Maxamedey, abti xagga damaan taaganahay. Iga walla arabka ordaya waxaanu ka imanaya macal Maholin, Maholin Alabla ayaanu ka imanaynaa. Oo madaxtooyaanu abti u nahay iyo mid aanu seeduunahay midnaba maana aragay. Maanta noogu horeysaba madaxtooye aanu abti u nahayba. Ilaahow 16 26-ka cisho i gaadhsii madaxtooyaan abti u ahay, weligeeba maan arkayba. Xagga dambe xagga hore baan kasoo gelaya igawalla madaxtooyada. Waa nin qolada, waa nin inaadan hanala yaabina. 34 sanaan bilaa madaxtooye ahayn. Madaxtooyada show waa ama laan lug ku lahaw ama laan ku lahaw ama le ku lahaw. Annagu iminka waanu ku leenahay madaxtooyada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim macsan ugu abtiraneeg waxaana daashada Muuse Roobleh. Cadar Cabdiraxmaan baa tiri Cabdiraxmaan Roobleh meeshu maraba dhiiri iyo roob ayaa saa u socda. Waryaadhehe, madaxweyne aanu xagga dambe ka soo galno Cabdiraxmaan Tuur baa noogu dambeeyo, dee madaxweyne ku-xigeenaan ka ahay. War qoladii Arab maanta waxaanu helay madaxtooye xagga dambe aanu kasoo gelin abti u nahay. Arabow, madaxtooyada tunka kusoo qaada, abti baynu u nahe. Ha fudaydina bahasha fijaanada macal fijaanadii oo aasitaan 13-ka Noofembar.